Aad iyo aad aa umahadsantaha Zakariya, idaacadda Shabeelle intaba iyo dhegeystayaasha intaba waa salaama. Howlgal fiican aan socdo, waa kolley idinkana waa la socotiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle oo dhan iyo dalka oo dhan oo ka socda howlgallada. Haddii guulo badanaan gaarnay, wax weynaana mataqaanaa ka qabsooma howlgalladaas. Ilaahay ayaana uga mahad celinaynaa, Ilaahay ayaana noo suuro geliyey in hawshaasi ay qabsoonto.
Baaxadda dhulka aada la wareegteen oo dowladda iyo ciidamada daraawiishta Hirshabelle iyo sidoo kale dadka deegaanka ay la wareegeen, bal ka waran tan iyo markii howlgalku ka bilowday Shabeellada Dhexe.
Halka aan ka bilownay waa la socotiinoo waxaan ka bilownay meesha la yidhaahdo Geelgub, waxaan qabanay Masaajid Cali Guduud, waxaan qabanay Maxaa Saciid, waxaan qabanay Nuur Duuqle, waxaan qabanay oo ugu dambeeyay Aadan Yabaal. Hadda dhulka baaxadiisa intuu la egyahay Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Waxa weynaan qabsoomay, kilomitr aada u weyn ayaana mataqaanaa Ilaahay gacantooda ka bixiyay nimankaas khawaarijta ah oo shayaadiinta ah oo wadanka dhibaatada badan ku haya.
Waa gartay. Bal ka waran dadkii deganaa goobaha aada la wareegteen oo Shabaab ay maamuli jireen.
Dadku 15 sano oo lasoo dhaafay ayay dhibaato ku jireen. 15kii sano oo lasoo dhaafay dadku xoolahoodii iyo beerahoodii iyo wax allaala waxay adduunye ahaayay samaysanayeenaa lagu haystay, xoogaa looga qaadahayay, mushkilad weynay dadka ku sugnaayeen. Haddii lama qiyaasi karaa fidnada iyo dhibka lagu haayo dadkaas. Nimankan khawaarijta ahoo lagu sheegaya niman gaangis ahoo diinka Ilaahay mataqaanaa shaqo kulahaynoo fidna wadayaal ahoo wax badanoo xataa aanan ka fahamsanayn aan ka aragnay, qurun badanay ku haayeen dadkaynay ku haayeen. Ilaahay gacantooda markuu ka baxshana dadku aaday ugu faraxsan yihiin, waana na soo dhaweeyeen dadku. Waxayna mataqaanaa u arkaan wax weyn ayay u arkaan oo dadkaanu waxaa sanooyinka ugu dambeeyey dhib ku haayay nimankaasaa ku haayay. Ciidamada dawladdu hadday tagaanna waa kasoo naqahayeen, kalsooni badan ma qabin. Laakiin markii annaga aan gaarnay oo dadku lagu hakaday oo howlgalladan mataqaanaa dalkoodan ka socda ay arkeen, intaasay kalsooni badan mataqaanaa ka muujiyeen, wax weynayna dadka mataqaanaa u arkaan howlaha maanta socdo.
Dhibaatooyinka dadku ay leeyihiin Shabaab waan ku qabnay, maxaa ka mid a?
Niyahoo lamaba soo koobi karo nimankan dhibka lagu qabay, walax lasoo koobi kara maahayn. Nimankan halkay rabaan waa dilaayeen, halkay rabaan mataqaanaa waxay aheetood iyo qafaashaanay ka dhigaayeen, fikirka adiga mataqaanaa ay ku qasbaayeen, xoolihii ay dhacaayeen oo qof mataqaanaa intaasoo neefo oo erya iska haysato abaar dhibaataysay, haddii 100 neefoo erya ay haysato 50 neefaad saka ku waajibtaan yar yidhaaha laga xoogaayo. Marka wax lasoo koobi karaba maahan culeyskay ku haayeen Shabaab dadkeena, wax lasoo koobi kara xataa maaha.
Meelaha laga qabsaday Shabaab inta badan waxaa la sheegaa in dadka degan ay horey ula sii tagaan oo deegaanka oo faaruq ah ciidamadu ay tagaan. Bal ka waran deegaanada aad tagteen, ma deegaano dad degan bay ahaayeen mise deegaano dadkii deganaa ay ka wada tageen oo Shabaab xaggiisa ay wada raaceen?
Nimankan khawaarijta horta hal ay iyaga inta cabsigeliyeen ay qoorta ka qabtaan iyo hal ay xoog ku wadaan iyo hal mataqaanaa ayagu ay horu khaldeenaan raacaya moogiye, bini aadan caadi hor raacaya maba jiraba. Nimankan dadku waa barakacayaanoo haddii meel hadduu dagaal ka dhaco dadku waa ka qaxayaan, laakiin dadka haddii aan annaga tagnay waa nagu soo dhaweynayeen badankoor. Deegaanada hadda annaga aan gacanta ku haynana dadkii waa joogaan, waana mataqaanaa dad hodan ah oo weli nool oo weli mataqaanaa rajo badan ka qabay in la xorey doono maalin oo maantoo kalaa in la xoreeyo, dad rajo badan ka qabay waaye, waana ku qanacsan yihiin, waanana soo dhaweeyeen, meel kastana waa joogaan. Aadan Yabaal oo la qabtay 2 maalin ka hor dadku waa joogaan Aadan Yabaal, deegaanadii la qabta sidaas oo kale u wada joogaan. Marka ma maqna dadkii, waa hadda waa joogaan. Wala hadda mataqaana haddii qof oo iska aaminsaneed fikirkooda xagdirnimada ah ee gaangiska ah oo marka hore dadka dakana ka galay inuu tabaru mataqaana inta ciisho u raaco way dhici kartaa, laakiin dadkii deegaanka waa joogaan.
Waa gartay. Meelaha laga qabsaday Al-Shabaab waxaa wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in meelaha qaar meydad ay yaalaan oo meelaha qaar xataa ay ku yaalaan qabuuro wadareed ama xabaalo wadareed ay sameeyeen Al-Shabaab oo xitaa yacni caafimaad ahaan dhibaato badan ay ka dhalan karto. Ka waran meelahaasi iyo ka maamul ahaan sida aad ula tacaaleysaan?
Si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada?
Xaqiiqdii horta waxa waaye dadka meesha nimankan khawaarijta waa ku baaba'een, meydadkoodii urkii waa laga joogi la'yahay. Annagu waxyaalo badan oo aan awoodi karna waa jiraan, waxaan awoodi karina hadda wasaaradda caafimaadka federaalka dalka ayaa awoodi karayso, waxa ay ka qaban kartana iyadaa laga rabaa. Laakiin annagu meesha baktigoodii yaalan in ma taqaannaa ay u adkeysa waayaan askartu waa dhacday ay sanka ka xirtaan. Haddee waxaan annaga hadda ku jirno caafimaad raadintiis maahane, inaan xoreyno dadkaanaan ku jirnaa. Wixii ma taqaannaa la qaban karana hadde federaalka ayaa ma taqaannaa qaba doonto. Laakiin muhiimadeena ugu weyn waxay ahayd dadkaasi qurunkooda in laga baxsho deegaanada ayay ahayd, waana jirtaa arrintaas. Waxaana ma taqaannaa laga sugaya inay wax ka qabato wasaaradaha ay khusayso hadduu Ilaahay yidhaaho.
Meelaha uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Shabaab inay ka joogaan Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ah Ruunirgood. Bal ka waran xaggaa iyo meeqa kilomitir ayaad u jirtaan?
Degmada Ruunirgood annaga qayb kamida annagaa joogno, 11 kilomitrena noo jirta. Qofkii dhulkan yaqaana ayaana fahmi kara. Hadde qofkii Cadaanlexey iyo Cadcaday joogo, Ruunirgood wax dheera uma jirto, mana joogi karaan nimankan, mana ku haka karaan. Dadka deegaankaas joogo Ruunirgoodna ayaga laftirkooda waa ku baraarugsan yihiin, mana lasii joogi karaan. Waxaana ma taqaannaa hadduu Alla idmo Ilaahay ka rajaynaynaa labadaa maalmood gudahood inaan ma taqaannaa meeshaas aan iska waraysan hadduu Ilaahay yidhaaho.
Qorshihiina ku aadan howlgalka Shabeellada Dhexe marka uu soo idlaado kadib maxay tahay? Adigu waxaad tahay xildhibaan heer dowlad goboleed.
Qorshaheena ugu badan waxa waaye manhajka dowladnimada in la gaarsiiyo deegaanadan. 15 sano waa ma taqaannaa cunugii dhasha 15 sano waa qaangaar. Ma arkin cunug 15 sano jira ee ku dhashay Ruunirgood ama ku dhashay Ceelbacad ama ku dhashay Aadan Yabaal ee 15 sano jira dowladnimo waxay tahay ma arkin. Walax isqarxihaayo iyo nin ma taqaannaa waxay ahayd tood afkuu duuban yahay ayuu ku dhashay, ayuu ku barbaaray. Taasaa waxay u baahan tahay in dowladnimo iyo diiniyanba dadka in loo dhiso, la wacyigeliyo, sistamkii dowladnimadana in la gaarsiiyo deegaanadan la qabtay, tashiilaadka ay u baahnaayeen dadkaana in lasoo gaarsiiyo oo dowladnimada xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, intaasoo dhan in la gaarsiiyo dadkaanay u baahan yihiin. Abaaraa dadkaani ku dhacday, colaado sokeeyaa ku dhacay, dhibaato badanaa, wax badanaa isugu darsamay. Nimankan diilaawayaasha ahoo qurunkaana hadda wakti badanay culays ku haayeen. Dadku xoolama tabcan, beere waa tabcan waayeen, mushkiladaa haysatay. Dadkan waxay u baahan yihiin in nolol ahaana loo dhiso, kalsooni ahaana loo dhiso, dowladnimada macnaheedana in la fahamsiiyo, diinka Ilaahay ee Islaamka ah ee suubanay ku wada dhasheen dadkaana inay qof diin ka tagta jirin kuwan tuuga ahaayeen in la fahamsiiyo oo wacyigelin badan la sameeyo. Qorshaheena ugu badan taas waayo, waana dhace, waana suuragale. Wax badanna mataqaana hadda waa ka suura gashay. Deegaanadii ayaana ma taqaannaa ku tijaabina. Hadda annaga aan qabanay dadkii fahamka ay haystaan faham caadiya xitaa maaha, waa dad nool, waa dad fahamsan. Waxaanu hadda culeys ku habsaday ahaayeen moogiye, wax badan waa ka og yihiin. Qorshayaasha annaka ka dowlad ahaan, systemka ma taqaannaa state ahaan, waxa noo qorshaysan waxa waaye dadka inaan ka wacyigelino oo aan ma taqaannaa tashiilaadkii federaalka laga rabana aan gaarsiino, dadkaana ay soo gaaraan meelihii caafimaadka ay u baahanaayeenna ay helaan, oo dadku isku filnaansho la gaarsiiyo waayo qorshaheena ugu badan.